Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad salaama, bishaaro bishaaro, idinkuna bilkheyr inoo dhahaa Soomaalida reer Qaahira ama reer Masar. Reer Masar sanadka 2025 ilaa iyo 2026 waxaan dhihi karnaa koray u kaadayaan. Waxay muujiyeen dhaqankii Soomaali lagu yaqaanay, goobihii ganacsiga inay soo bataan. Maasha Allah, keep going idin leeyahay, oo dad dadaalayo oo maxaa la dhihi jiray raba inay horumar gaaraan, laakiin garbaha isqabsada, garbaha isqabsada Soomaaliyey. Qofka walaalkiina ah ee fikrad wata, fikradiisa yaa laga niijibin, hankiisa yaa laga niijibin. Kiiba ogol inuu shaqaysto, waxaa waye inaan garab istaagno waaye, insha Allah. Waxaan maanta idin waraa cataarka Rashaad. Waa cataar Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed ka damqaday, una damqaday bulshadiisa, una furay cataar ay ka heli karaan wax walbo ay cataarada kale ay kasoo gadan jireen ama ay safaf dheerdheer u geli jireen. Bal extra kan sii dheer oo ah in alaabihii dalka oo ay sidana aad ka heli doontid, insha Allah, alaabihii dalka laga isticmaalaya ee cadaarada inta tagtaan aad weydiisaan, aad dhihi jirteen ma haysaan sheegaas. Marka intaasoo dhan insha Allah waa idinka xaqabdiri doonaa. Haddaba aan idin haga marka cataarkan intuu ku yaalaa. Cataarkan wuxuu ku yaalaa marka aad joogtid dukaanka Suuryaanka. Suuryaanka saan wada ogsoonahay, markaad gaamaca dhinacaas kasoo geshid, wuxuu kaa qabanayaa gacantaada bidixda. Suuryaanka aad wax yar soo dhaafaysaa. Markaad wax yar Suuryaanka aad soo dhaafto ee goolada kalena aada gaarin, dhankan gacantaada midigtana ay kaa qabanayso dukaanka Maama Shukri, halkan ay kaa qabanayso maqaaxida 1da Luulio ayuu ku dhegan yahay. Cataarka Rashaad wuxuu ku dhegan yahay maqaaxida 1da Luulio ama ex dukaankii Taajiro Shop. Waa wiil Soomaaliyeed. Waxaad heli doontaa alaabta jumle iyo tafaariikh, jumle iyo tafaariikh, adeegii bilaha, isbuuclaha, laba bilaha, inta waxaad ka heli doontaan cataarka Rashaad ee Soomaaliyeed. Magacaas kolley Rashaad marka aragtaan waxaa laga yaabaa inaad carab kale waayo. Maya, waa wiil Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaan idin sheegi doonaa qiimaha. Soomaali haddaan annaga waxaa nagu programsan qiimaha inuu dukaamadeena ay ka qaalisan yihiin dukaamada kale. No, qiimaha cadaarka kugu dhow ee meelahaas ku yaala, Suuryaanka ha noqdo, Masaariga ha noqdo, ay gadaan ayaa la mid ah. Waxaad heli doontaa baastooyinkii fiinaha ahaa, waxaad heli doontaa alaabihii dalka yah. Marka wax kaa maqan ma laha cadaarkan, wax aadan ka heleynin oo nimankan aysan ka seenin ayaa waxaa waay ka heli doontaa. Sidoo kaleeto saad ogsoontihiin, dadaa jira afka aan garanaynin Carabiga oo sheygii inta saas gacanta u gelshaan, kan meeqa waayo dhahayo, tusaayo, oon ixtimaam badan la siinaynin. Kan afka yaqaana bes ay fiirinayaan. Maya, kan waa wiil Soomaaliyeed, afkaaga ku ciilbaxaysaa. Sheyga fahmi weysa xataa, walaalow kan maxaa la dhihi kartaa, waa lagu sheegaa. Marka asxaabay, kusoo dhawaada insha Allah. Hadda saa arkaysaan dukaanka waa kana oo muuqaalkiisa wejiga hore waad u jeedaan. Waxaa dhinaca ka haya oo Suuryaanka oo kasoo xigo, dhinaca Suuryaanka kasoo xigo, maqaayadda 1da Luulio. Mi weydiinaysa mar 1da Luulio maxaa waa dhihaysin? Maya, Soomaali matid hada 1da Luulio aada garanayn, waayo 1da Luulio annagay astaan inoo tahay, waa maalin aan u dabaaldegno. Makhaayadana 1da Luulio loogu magac daray, ayadana waa makhaayad Soomaaliyeed. Waxa ku dheganna waxay tahay maxay? Waa cataarki walaalkeena Soomaaliyeed oo inoo furay. War maxoga u doonanaya maxog, wax kale maa ka sheekeynaya adiga. Marka asxaabay, horaha loo soo gaaro, aan isku heelino. Waxaan isugu heelinayna waxay tahay adigana lacagtaada wadataa, asagana badeecadiisu wataa. Only that haddaa isku sameyno, qofka hiilo buuxaad u gasheen. Reer Masarna sanadkaa waa isdhisteen. Haddaa Rashaada ku qortay baraada, dadkan Rashaadka Carabi umaleynoyin. Marka reer Masar ganacsiga ku dhiirada, hale isxasdina.